Maanta oo ay bishu tahay 3da bisha November, waxaa fursad iyo farxad intaba ah inaan soo booqda shaybaarka ama laabka ay ka socoto shaqada isbeddelka qorshaha qaran, oo runtii maanta ay ahaa ukuurgal iyo kormeer si gaara aanu dul istaagay shaybaarro badan oo kala duwan. Shaqada meesha ka socota, dadaalka ay wadaan howlwadeennada dhammaantood, hay-adaha dowladda oo dhan, duruufaha ay ku shaqaynayaan, fikirka cusub iyo talada cusub oo ay runtii soo kordhiyeen, waa mid aad iyo aad bogaadin u mudan. Intii annagu aan garanayno qorshe qaran waxaa lagu soo samayn jiray dalka dibaddiisa, hay-ado iyo consultancies ayaa loo xil saari jiray. Maanta dhulka ayaa loo soo dejiyey, dalkii oo dhan waxa uu ku howlan yahay oo uu ku mashquulsan yahay. Howlwadeennadii hay-adihii kala duwanaa iyo dowladnimada o dhan waxay ku mashquulsan yihiin, qaybna ka yihiin qorshahaas qaran isbeddelka. Maalinkay ugu yaraato 300 oo ka badan oo howlwadeenno ah ayaa isugu yimaada bishii lasoo dhaafay iyo bisha hadda socotaa iyo midda kaloo ku xigta. Waxaa waaye qorshe qaran oo waxaa loogu magacaabi karaa, aan runtii loogu dhiiran karaa, waxa waaye inaan annagu samaysanayno qorshe qaran, aysan cidna annaga noo samaynaynin. Ahmiyadaha iyo prioritiska aan samaysanno, baahiyaheenu meesha ay naga jiraan, qorshe qaran oo 5 sano oo soo socota lagu howlgeli karo ayaa socda, insha Allahu tacaala. Kalsooni badan ayaa waxay ka muuqataa howlwadeennada, hal abuur badan ayay la soo baxeen oo ay mataqaanaa la yimaadeen. Wada shaqayn hay-ado runtii kala duwan oo wasaaradaha kala duwan ayaa isugu yimid, wax badan aad u kala faa'iidaystay. Waxaan rajaynaynaa shaybaarkan markuu dhammaado dhowrka usbuuco soo socda in wax loo aayo inay ka soo baxaan. Shaqadii maalmahan socotayna oo aad iyo aad ay runtii u qurux badnayd, midna dhiirigelinaysana waa ay tahay. Aad iyo aad u mahadsantihiin.